Waa waxaan inta hal habeen dadka u aroostay ka dhaqaaqaysay.
Safar baan ku ahaa.
Yaa.
Safar. Magaalo la dhahaa Amsterdam baan safar ku ahaa habeenka Amsterdam. Inaad maqasho laga yaaba.
Sax.
Magaaladaasaan safar ku ahaayo. Halkii habeen meelaan galaan garan waa hoteelkii wixii baa iga wada buuxsamo dhowr meelood markaan wacay luuqadda waddankana maan garanayn aan wareeray. Waan saddex gabdhood meel iska taagtaagan arka mid baan la qabsadayba. Na marayba isla galabkii maqribkii cadceed oo sii dhacay soo meher dhag. Aroortiina waabaan sii baxayba safar baan ahaaba. Maxaa 3000 oo kilomitir baa isugaya safara.
Inaa lillahi wallahi waa nolol cajiiba. Waa gartaa.
Inaar wala Hargeysa rag iyo dumarka midkaa ku badan?
Wallaahi waa same, waayo waxa la tabaa dadku markay kala dhammaadaan ama ay kala dhantaalmaan, laakiin hadda
Abaaytu waa aqoon haye.
Hadda wax iswaaye ma laha.
Laakiin jacayl iyo waxbaad leedahay dee soo ma?
May, ma lihi.
Wallaahi.
Wallaahi ma lihi.
Goorma kugu dambeysay?
Waxay igu dambeysay 2023-kii meelaha bisha afraad.
Wallaahi.
Allah.
Yaroo iska miskiin. Masaa kaa tegay masaada ka tegay? Ee baan ku dhaariyey.
Jacaylka?
Haa.
Ee.
Halkee isla gaadheen? Qof oo yani aad isku dheeraateen miyuu mise shukaansi normal iska ah?
Ma iska shukaansi badnaa.
Wal horta mee daacad baa tahay wallaahi dadka daacaddaada
Cunuga iska cun laakiin. Yaa.
Ma kulanteen laakiin?
May.
Waddankuu joogay?
Iga daa, ma raba inaan kasii warramee qurbaha uun already dalka uu ka maqnaa. Haa de iyo odhan qofku
Ma hadda idiin sheegaya wallaahi bilaa hadda waxaa idiin sheegay gabdhaha Afrika joogow been nin qurbaha jooga inaa internet ay iska guursataan oo internet ay isago aad balaaya balaaya iska tustaan mooyaane nin qurbaha jooga ha aaminina. Wallaahi bilaahi waa iska dulmantihiin, waa idin ogahay, gabdha iska rafaadsan baa tihiin, daacad iska ah.
Wallaahi inaanaan dulmanayn, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Wallaahi bilaahi.
Dadkan baaba'ay adigu halkaad ku aragtaa.
Raggan jooga qurbaha waa rag wasakh ah, wallaahi bilaahi wasakh weeyaan.
Dhegeysi mid baa kuu sheegaya, dhegeysi mid baa kuu sheegaya. Anigu qurbe iyo qurbo joog waa iskugu ka yimid, horta waa isla meel bay ii saaran yihiin. Se laakiin qofka biniaadanka waa se anigu isku fahmo, ma fahanta? Se anigu isku fahno markay tahay already waan wada sheekaysana, waan kala hadhna, waana qofkii ugu dambeeyaan la sheekaysto, ma fahantay? 100 ka horreeyana waa la sheekaysan jiro wadanka jooga.
Hadda diyaar ma u tahay?
May, diyaar maye.
Maxaa dhacay? Maad moraal jabtay?
Ma moraal jabin. Ma toddoba ciyaalaa lay dhiibay, maxaan u moraal jabay? Mama arkin baan kuure.
Horta ma fanaanad baa tahay inaad?
Yaa.
Ma fanaanad baa tahay?
May, may, may.
Ma abwaanad baa tahay?
Maxaa igu may, may yihiin.
Okay.
Waay.
Ma waxba okay. Laakiin faamilkaagaa soo gala.
Ma Qoraalada akhristaa?
Ma faamilkaaga arrimaha soo gala, sax?
Ma fanaaniin iyo waxaa?
Iyo abwaan iyo Dadka xagga maskixiyan u yar dhisan baad ka soo jeedaa, sax?
Lofis iisoo. Abwaana adeeradayba ah.
Waa kuma iyo?
Ma raba halkan inaan ka sheegay. No, ma maalanta meesha maanta doonaysa in laysoo qabto reer hebel. Reerkaygu magac yar bay leeyihiin oo toos baa la wada garanaya. Iminkaa ka dhagaala iyo ka waalanba laygu soo sheergaraynayaa iyo ka caafimaadka qabee.
Wallaahi billahi, anigu haddaan imika wadankii
Hay walaal heerdhe yara sug bislow.
Haddaan maanta madax bannaan, haddaan maanta single ahaan lahaa oona gabar la sheekaysteen gabadhan ilaah waa iska doono toosaan xaafadooda isaga tegi lahaa. Waan hubaaba wallahi haddaan xaafadooda iskaga tago waa la isiin.
Maxaa tiri?
Een Ee, wallaahi gabar miskiina baa iska tahay.
De walaal hee dhan maxaa qaldan?
Mama sheekaysteen batan. Wallaahi billahi waan isku ogaa inayna waxba maya ma dhahdeenba.
Baa ayagu YouTube baraaca.
Ah, wallaahi billahi anuu xaafadda iska iman lahaabo.
Yeah.
Waynu israaci lahaynuun wallaahi billahi. Dadka dhibaba ma tihidba miskiin wallaahi adiga anisa isugu.
Xaafadeebaad iman lahayd mataayada?
Ah, wallaahi waan iska ogay xaafaddana wada gob moogta dad joogo dad wada masaakiin oo xeerkii
Geyso xaafadayadu ma dhalin wallah. Sheeko dhalinyaro iyo dhaqdhaq iyo waxaa ma yaqaanaa.
Ah, maya wallaahi billahi.
Nafarkan kaliya Weyn la kula taagan waayo. Goor tintaa yar lagugu soo horta waxaabay odhan lahayn waaba timaha arkaa. Reerkaygu miyii bay ka yimaadeen badi.
May wallaahi bilaahi adigu iska miskiin baa tahay inaa yaro. Reerka way saabsan yihiin reer iska masaakiin aad u wanaagsan oo gob ah, adiguna gob baa tahay. Xaafaddan iska iman lahaa wallaahi wixii yaraa macquulka baan la hadlaa.
Alla baaye.
Adi maba inaan sheekaysnaa wallaahi inaana 10 habeen kula sheekaysteen adiga. Saas baan isku raaci lahaa. Jacaylka lagu sheegayo waxana waaba hadhow iska iman lahaa markaynu dee hawsheena faamilnimadu iska bilaabanto. Adigoo kale waqti in lagugu lumiyo oo habeen walba lagugu sheekeeyo mo gabdhaha 6da bilood iyo hal san iyo sheekada lala wada waa gabdhaha dhibka badan. Xaggan xay ka dhacday, xaggan maxay tan 6 bilood 7 bilood ku qaadanaysaa inaad heshiisaan, lacagta ku heshiisaan, meherka lacagta arooska ku heshiisaan, waqtiga aad ku heshiisaan, howlaha kale nolosha gurigaad u dhisi lahayd. Laakiin adigoo kale meel laba waan ku ogaa hadda caawa dibaddaa seexdo jaakada degta ku wata xitaa waad la seexanaysaa. Marka gabadh iska miskiinaa tahay oo maanta adduun ma haysid waan kale wallaahi. Haddaa maanta aan free iska
Ah, Allah saad ii qalad fahantay weyna adeer. Haddaba tani maaha mid go' lagula seexan karo iyo mid si yaroo fudud loogu iman karo, okay? Waxaan geed ahayn layma soo maro walay kaa tahay. Horaan u guursan lahaa walaan u dhiloobi lahaa. Halkan baan jeexan lahaa, jaakadkaa seexan lahayo, kabacdina dhac waan soo dhici lahaa. Waxaa sheeka naqnaqani naqnaqaagu durba ku gaadhay qosolkayga ma aragtay walay kaa tahan ku idhi ha ku riyoonin.
Maxaa rabtaa?
Ogayo jaba.
Maxaa rabtaa geel?
Waxaa loo soo qaadatay waliya bile halkan baan dabeedna dhici lahayd. Maxaa qaldan?
Geel maa tiri geel misaana muday?
Wallaahi sow maan dhaaran. Haadha deer. Wallaahi qof igu rafaada mooyaane saddex magacoo Ilaahay inaanu qof kale i hanan karin. Kawar.
Okay, tusaale maxaa lagaga rafaadaya? Ma sheekada heshiiska, ma geel, ma adduunyo qofaan aad u soo rafaadanin?
Sheekada heshiiskaan ku adkaynayaa, tawbixinayaan ku adkaynayaa, qaali kaga dhigayaa. Geel haddaanu hayn dahab baan ka qaadayaa, doolar baan ka qaadayaa, waxaan ku yidhi noloshaan ku silcinayaa. Qof ii soo jabay mooyaane qof yaroo indha kuuskuusanoo oo Maraykanka fadhiyo timaha xagga dambe ka xidhay iman maayo. Khadkaa kaa xumaaday. Waa jirtay bigdhe. Ma carartay? Bisle. Hello. Hello. Lama nooli. May maqli?
Si fiican.
Marka in adeer reerkaygu xeer bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin. Marka cid kaloo dhan laga tago qoys ahaantayada meel la iska seexda iyo cid saaxiib saaxiib lagu barta iyo waxaas filinkaasi maba u duubnaba, ma fahamte? Marka filinkaas markuu ii duubmo haynoo ahaato xataa anaanu iiga dhacayna.
Okay, nin male. Ah, horta hadda anigu waaba soo socdaaba kuma oran tusaalaan kasii sheekeynay. Waxaan ka sheekeynay waxay wax tusaale ah.
Dee may maca tusaalahaas berigaan fahma aniga ha inoo ahaato. Aniga igan baan fahansanayba sheekadan marka laga gudbo faamigayga, marka laga gudbo ani ahaantayda maaragta ayaan fahminba.
Okay.
Yani inaan fahmin soo kama horeyso meesha jaakeedka inta la dhigto laga la iska geliyo.
Aya waa lagu fahansiin insha Allah kowdhe.
Ilaahay ma fahansiiyo nolol xaaraana walla iga
Adigu kolley waa lagu fahansiinaya. Xaaraan maya maaha, xaaraan ma jeedo. Xaaraan yaa xaaraan ku yidhi hadda? Xaaraan ceeb weeye. Ee xalaashaan kuleeyahay niman waxba haysan.
Hadda maxay dhahday?
Waxaan ku dhahay niman waxba haysan ma guursan lahayd?
Aa kaan waxba haysan is okay, kaa waa isfahmayna.
Tajaakada waxaan ka waday, tajaakada waxaan ka waday, fiiri.
Laakiin hadalkaagu wuxuu ahaa waxaad tirtaa haddaan gurigiina yimaado oon koor ku seexdo baa tiran bartaa seexdo waa ila seexan lahayd baa tir.
Waad qalad fahantay.
Meher iyo hawl iyo waxaana kumaba soo mareen.
No, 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 qalad Sugeenya way qalad fahantay. Ma lahayn, waxaan ku lahaa haddaan guriga imaado oon faamilka ku weydiisto, anoo xitaa jaakada keliya wata, waa i raaci kartaa baan ku lahaa. Yacni waxaan ka waday xalaal qof adduunyo igu xiraya oo maanta waxaan samee oranaya ma ahaateen adi, laakiin xaaraan, bismillaahi raxmaan, weligay gabar saa uma fiiro ani, mana taabanin, Ilaahayna iima soo dhaweeye xaaraan. Xalaasha anoo heli kara.
Ay, laakiin sheekada igmaad soo darin marka hore, moogta.
May, wallahi waan kugu soo daray.